Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkii Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta oo aada uga barateen telefishinka caalamiga ee Kalsan in uu idiin soo baahiyey, hase ahaatee in muddo ah hakad galay oo haatan dib aanu u bilaabayno. Barnaamijka Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta waxaa fududeeyey shirkadda Dahabshiil Group oo dacallada adduunyada meel kastoo ay Soomaalidu ka degtay iyaduna la degan. Dad xidhiidhyo weeyo lacagtay u dirtaayo, dabuubteedu waxay tahay lacagtii dirayoo xaggaa waa ku diyaare, ama doona u sheeg ama telefoonkaaba dareensiino heedhe waa ku diyaar. Dahabshiil Group. Waa hagaag, mar kale ayaanu idin leenahay kulanti wanaagsan daawadayaal. Barnaamijka Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta waxaanu kaga hadalnaa, isagoo ujeeddada barnaamijkuba ay tahay in dhibka afka hooye haysta iyo maanta xaaladaha uu marayo in baraarujin iyo wacyigelin loo sameeyo. Arrintaa ayaa dulicda barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta ay tahay, iyadoo ay tahay arrin dusha ka saaran qof kasta oo Soomaaliya, haddii uu madax yahay iyo haddii uu shicib yahay iyo hadduu ganacsado yahay intaba, aqoon-yahan, hal abuur, heesaa, dhammaan cid kasta oo gacan ka geysan karta sidii loo samata bixin lahaa ama loo badbaadin lahaa afka hooyo dhibaatooyinka faraha badan ee meelaha badan ka soo gelaya, ha ugu badnaadeen ereyada shisheeyaha ah ee maalin walba lagu soo darayo, iyadoo maalin walba la dilayo erey Soomaaliya oo sii baaba'aya. Qaarkood hadda waa dhaawac, qaarkoodna waabay dhinteen ereyada aan sheegayo, hase ahaatee in la xabaalay iyo in kale ayaynaan weli kala garanaynin. Waa hagaag, haddaba barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waa barnaamijkii ugu horreeyey ee maanta dib u bilaabidda aanu ku bilaabayno. Waxaa igala qaybgelaya oo marti iigu ah Cabdiweli Gurey. Waxaa marti iigu aan idhaahdee Cabdiweli Maxamuud Gurey oo shahaadada PhD-ga ku haysta siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga, isla markaasina mar u tartamay madaxtinimada Puntland. Waa hagaag, Cabdiweli ayaa haddaba maadaama karoonadu ay adkaysay in istuudiyaha dadka barnaamijka aanu doonayno in ay nagala qayb qaataan ay yimaadaan, oo cabsidaasi faraha badani ay ka jirto meelo badan oo dunida maanta ka mid ah awgeed, ayaa waxaanu door bidnay in khadka telefoonka barnaamijka uu kaga qayb qaato isagoo oo gurigiisa jooga. Professore Cabdiweli, waad maqlaysaa?
Aad iyo aad baan kuu maqlayaa, Shaafi. Waan ku salaamaya 14-ka iyo 100-ka, adiga iyo Cabdiraxmaan Soomaali, farsamo yaqaanada Kalsan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba Dahabshiil oo runtii aad halkan ku carabaabtay inay hawshaas wax ka wadeen sidii ummadda Soomaaliyeed loogu baraarujin lahaa afkooda. Runtii aad iyo aad baan idiin wada salaamaya.
Waa hagaag, aad ayaan anaguna kaaga mahad celinaynaa sida aad barnaamijka noogala qayb qaadanayso ee waktigaaga aada u hurtay in aad ka qayb qaadato baraarujinta iyo toosinta iyo tilmaamidda ummadda Soomaaliyeed ee afkan aanu leenahay afka hooye iyo dhibkaasi haysta looga badbaadin lahaa, oo adna kaalintaada aqoon-yahan ahaan aada uga qaadan lahayd. Waa hagaag, haddaba professor, sidaasi aan tilmaamay, afku haatan waxa uu marayaa meel halisa. Guud ahaan bal su-aasha ugu horeysa aan ku weydiiye, seed u aragtaa arrimahaasi?
Waxaad moodaa si fiican baad moodaa sharaxii ugu horreysay oo aad ka bixisay baa ku filan dadka baan aaminsanahay, balse haddaan isku dayo inaan xuun ballaariyo, af Soomaaligii wuxuu halis u galay. Waddan walba sideeda marxalado ayaa keena, ama dadkoo haajir ah ama luqooyin fara badan oo qaabsiloo dadka ku soo gala, ama nolosha markaa joogta iyo dadka markaa loo filaya inay yihiin mas-uuliyiinta dowlad walba oo gaara dadkaasoo badanaa gaara dadka ama ha ku La iska arko, qalabka la iska arko, ama midkaan hadda aan ka wada hadlayno, si walba ama gaadiid ama wax walba, intaasoo dhan baa waxaad moodaa inay horta mas'uuliyadu ka saarnayd in ay muxuu ahay qaabkii loo agaasimi lahaa af Soomaaliga ama sidii uu ku sii jiri lahaa in muxuu ahay ay ka qaab qaateen baa ka qaab qaataan baa horta runtii arrin loo baahan yahay tahay. Runtii waa ka cudurdaaranaya arrintaad ka hadlaysid, waa arrin muhiim ah. Waxay saamaysay afkii, afaf kale inuu soo dhex galo bay saamaysay. Wuxuu saameeyey in afkii dhimasho ku dhowaado, in uu kala kac afkii ku dhaco oo luqadii laftigeedii, kelmadii laftigeedii wejiyo fara badan loo yeelo, macno badan loo yeelo, ama dhawaaqeedii ha ahaato ama mideerteedii ha ahaato. Waxaasna waxaa keenaya oo import waa markii hore aan ka cududaartay laftigaygu oo hadda dembiyadaasaa la iska gelayaa. Marka reality arrinta jidhaa waxay tahay arrinta jidhaa waxay tahay anoo aad uga cududaartay markii horeba.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad isqabato. Ahey.
Waxaad moodaa hadalka ama ku hadalka luqooyinka kale inay aad iyo aad saameyn ugu yeesheen afkeennii Soomaaliga. Kaba soo qaad magacyada hadda aynu isticmaalno, qaababka wax loo xukumo. Barasaab baad maqlaysaa, magac baynu inagu Soomaali u leenahay. Gubernatooraad maqlaysaa, magac baan Soomaali u leenahay. Guddoomiye gobol maxaa inoo diiday? Guddoomiye degme maxaa inoo diiday? Waxaad arkaysaa meelihii dadku ku ganacsanayay oo dhan oo magacyo Ingiriiska ku qoran yihiin, hadday tahay makhaayad, hadday tahay meel kale, wasaaradihii ama dowlad ha ahaate ama maamul goboleed ha ahaatee, intaba waxaa ka muuqata astaanta waddamo kale afkood. Marka waxaan aaminsanahay qof walboo Soomaaliya in ay waajib ku tahay inuu arrintaa ka fakero oo sidii dardar loo gelin lahaa af Soomaaligii la isku dayo in meel walbana lagu qoro. Siyaasadda dowladdana ama maamul goboleed ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqoto ay qayb ka noqoto dhaqangelinteeda iyo shuruuc suubinteeda, si maaragtay dadku uga badbaadaan luqadeenna inay noqoto mid gabaabsi oo saad u sheegtay luqa dhibata ay noqoto. Taas ayaa filayaa baan. Waxaana kaloo aan jeclahay inaan ku daro su'aashaadii ahayd maanta xaaladdu maxay tahay? Xaaladdu maanta waxaa weeye Soomaaliya waa la soconnaa, Shaafi. Soomaaliya qixii iyo kala tagee wuxuu dhaliyey wax badan buu dhaliyey. Waxaa dhici karta carruur laba walaalaa kala dhalanaysa isku af ku hadlin, Soomaaligii uu ka maqan yahay, hadday yaqaanaanna iyar ka yaqaanaan, oo ay soo dhex galeen luqooyin kale oo miduu Swedish ku hadlayo, miduu Ingiriis ku hadlayo, miduu Faransiis ku hadlayo. Ummadda Soomaaliyeed maanta dhibtaas baa gaadhay oo xagga luqada ka gaadhay. Arrintaasuna waxay hadhow dhib u keeni kartaa dadkii markii xataa waddanka ay ku noqdaan. Waxaad moodaa si laysu afgartaa, afkeenniina waa suurmaya, afafka faraha badanna is afgarasho weji ama keenayaan. Marka wallahi dhibaha faraha badan oo loo baahan yahay Soomaalidu inay maanta ka kacdo oo u kacdo baa jira.
Professor, aan kaa dhexgale sheeko yar oo ah taad ka hadashay imika soo qaadatay oo ah carruurta dibadaha ku kortay afku uu ku adag yahay ku hadalkiisa. Mararka qaarkood qaar soo celinta ayaa dhib ku ahee, way markii afka lagula hadlo ereygii wuu fahmayaayo wuu garanayaa, laakiin soo celintii baa ku adag. Islaam baa waxaa la sheegaa, waa iska kaftan weeyaane, caruuray ayeeye u tahay bay cunto siisay.
Si fiican.
Dabeedna waxay ku tiri markay cuntadii dhammaysteen bay ku tiri dabada ay tusan. Marka inagu hadee waan fahmayna, waan garanaynaayo, dabada ay tus waxa weeye dheregtaya ka kac meesha oo hawshaadii qabsa haddaba. Laakiin wuu xanaaqay oo wuxuu yidhi waay buu yidhi aan dabadayda kuu tusayaa.
Saas wey. Waa sida, waa sida, waa sida. Si fiican mar, si fiican, waa arrin weyn.
Waa hagaag professore, runtii afka Sooma sidaa aad imika aad adiguba aad u tilmaantay, meelaha dukaamada iyo makhaayadaha iyo waxbarashooyinka iyo dhammaantood magacyada ku qorani ama waa carabi ama waa Ingiriisi, kolley waa af shisheeye. Dee dowladuhu ma isleedahay tallaabo way ka qaadi karaan oo si ay u dhiirigeliyaan soo celinta afkeennaba? Waa la helayaa magac lagu yidhaahdo Ilaahay afkeenna Wuu barwaaqeeyey oo wuu badiyey oo afafka hodanka ah ayuu ku jiraa afka Soomaaliga. In dowladuhu ay tallaabo ka qaadi karayaan ma is leedahay, ugu yaraan marka hore inay ku baraarujiyaan oo dadka iyaga oo aan sandulle kaga dhigaynin inay ku baraarujiyaan oo ay yidhaahdaan Af Soomaali u bedela dukaamadiina iyo makhaayadihiina iyo goobihiina ganacsiga iyo meheradaha kale ee xagga waxbarashada ahba, in arrintaasi dowladuhu ay ku baraarujiyaan, ama is leedahay kaalin bay ka qaadanaysaa soo noolaynta afka hooyo?
Runtii waa saad u sheegtay, Shaafi. Dowladdu waxa weeye saad u sheegtay, ayadoon ummaddii ka kashifin oo kalifin, qaabo fara badan oo dadka wacyigelinta loo soo mariyaa jira. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida oo hadda si aynu la socno degaan ahaan hadda meelaha lagu tiriyo af Soomaaliga, waxaa jira meelo badan oo uusan ka suulin oo sidii dadku maaragtay uga hadlayaan Af Soomaali, ayna la yaabaan maanta marxaladda Soomaaliya markay dhegaystaan raadiyayaasha. Waa jiraan hadda masalan ama dadkii wariyayaashiinii hore oo kale ah, BBC da, meelahan hay'adaha waaweyn oo warbaahinta ama VOA-ga, afka looga hadlaa waa Af Soomaali. Runtii dadka wariyayaasha wax waraysanaya waxay isticmaalayaan kolle Af Soomaali la garan karo ummaddu kii hore, laakiin waxaad moodaa marxaladan aaladan cusub waxay keentay qof walba inuu furto ama muxuu ahayta WhatsApp ama Facebook,
Website iyo hahe idaacado aada u batay,
idaacada aad u fara badan. Marka waxaa iska hor yimid garashadii, hadalkii, lahjadii, sidii wax loo dhahayey, intaasoo dhan baa marka waxay keenaysaa dhibaato fara badan oo ummaddii saameyn ku yeelata.
hahe
Balse waxaan aaminsanahay dadka waxaa lagu wacyigelin karaa, weli dadkii waa nool yihiin Soomaalida, sidaad u sheegtayna waa muhiim in Soomaalida horta ay fahamto af Soomaaliga inuu yahay afka ugu muxuu ahayto xigmad badan oo ugu aqoon badan oo ugu maaragtay dhaqankii ugu hadal wanaagsan.
afafka ugu hodansan,
Marka waxaan filaya dowladdu inay tillaabo ka qaado, ay la kaashato muxuu ahayto odayaasha, ay la kaashato dhaqanka oo dhan, ay la kaashato culumihii hore, buugagii hore, taariikhdii hore, waxaasoo dhan in ay maaragtay isku dayaan inay wax ku hagaajiyaan oo ay dhaqankii isku dayaan inay aad ula kaashadaan baa waxaan aaminsanahay in ay meel ku gaari karaan. Waxaan aaminsanahay inay u istaagayaan ummadda Soomaaliya. Dadku aad bay ugu muxuu ahayto ugu xiisa qabaan. Sababta waxaa weeye kii banaanka jooga wuxuu jecel yahay carruurtiisu inay Af Soomaali ku hadasho. Waa dareemi kartaa markii hore oo dhan ummaddu waxay ahayd runtii isha kuma hayn arrimaha noocaas, laakiin maanta waxaad moodaa in qof walboo Soomaaliya oo banaanka jira uu leeyahay war waddankii waxyaabaha ugu daran dhibtaasba waxaaba ka darnaa carruurtii aana la geyn karin oo luqadii saasaa dadku ku taamaya. Kii gudaha joogana inuu afkii muxuu ahayto waaya maaha. Waxaa loo baahan yahay in waxbarashadii lagu waxeeyo. Waxaase kelmadaha sheegtay oo muhiim ah jidha, Shaafi, waana midda ugu weyn ummadda runtii si wanaagsan loogu jahayn kara haddii la rabo in af Soomaaliga la soo nooleeyo. Dadka siyaasiyiinta ah oo hadna waxaad moodaa qayb baanu ka nahay, runta in la sheega baa habboon. Kelmad meelay u socotay meelay ka socoto aan la aqoon baa imaanaysa. Hadduu qofka Soomaaliga uu ku dhegaysanaya waa hadduusan fahmi karin macnaha ay yeelanaysaa ma jiro. Waana runtii wax in laysku eedeeya ay mudan tahay. Qayb baanu annagu ka nahay. Waxaan runtii aan leeyahay sidaa uu Shaafi u sheegay, war ummadda inaynu isku dayno, ama dadka siyaasiyiin ha noqdo, ama madax ha noqdo, ama mideer ha noqdo, ama dhakhtar ha noqdo, ama wax walbo aad tahay, ama aqoonyahan ha noqdo, waa kuwa ugu darane in aad ummadda af Soomaaligii la abbaaro oo la adeegsado, kelmadda la adeegsado, in loo adeegsado wax walba, qaab walba loo adeegsado, ama hadday noqoto muxuu ahayd aaladan lagu wada hadlo, hadday tahay aaladan wax lagu qabsado oo hadda cusub oo teknolojiyada, waxaasoo dhan waxaa soo koobi kara Soomaaliga.
Ama aqoon-yahan ha noqdo, Cabdi Weli, waa kuwa ugu darane. Ha
Marka waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed aragtideedu inay taas noqotaan filaya.
Cabdi Weli, marka aad dhegaysato shirarka Soomaalida ee siyaasiyiinta iyo madaxda iyo aqoon-yahanadu ay ka hadlayaan, yacni marka qofku ka eegaya dhanka af Soomaaliga iyo adeegsigiisa dadka halkaasi ka hadlaya, bal inta ay erey Soomaaliyeed Ku hadlaan iyo inta ay af shisheeya ay ku hadlaan oo ay adeegsanayaan ereyo shisheeya, iyaga oo heli karaya erey Soomaali ah oo waxa uu doonayo oo dhan koobi karaya ama uu ku tilmaamayo uu ku muujinayo, isagoo dadka uu la hadlayo ee uu wax u sheegaya ay dad Soomaaliya ay yihiin oo qaarkood ay yihiin dad aan iskuullaba gelin, lagaba yaabo inay yihiin, oo isna doonayo nin siyaasi yahay uu aragtidiisa doonaya in uu ka dhaadhiciyo, haddana inta badan ereyada uu adeegsanayo ee dadka uu kula hadlayaa ay ereyo shisheeye yihiin ama ha ugu badnaadeen. Aad waxaa loogu dadaalaa baryahan dambe oo aad loogu hadlaa, oo qof kasta oo madaxa ama aqoon-yahan oo hadlaya wuxuu ku dadaalaa inta uu heli karayo erey Ingiriisi ah ama erey Carabi ah uu heli karayo, isagoo kii Soomaaliga ka durkaya oo iska fogeynaya, oo aad arkayso inuu daydeeyo erey shisheeye ama Ingiriisi ah ama Carabi ah. Qoladaa maxaad odhan lahayd? Inkastoo haddaba aad tilmaantay, aan ku idhaahda ku celiyo mar kale, bal ku xooji arrinta shirarka marka laga hadlayo in afka Soomaaliga lagu hadlo oo lagu dadaalo in layska ilaaliyo ereyo shisheeye, maadaama dad Soomaaliyeed lala hadlayo.
Runtii waa arrin aad iyo aad u weyn, meel walba meel laga qabta ayay leedahay. Hadalkaas waa saad u iftiimisay, Shaafi. Runtii waa in laysugu wada baaqo oo laysku wacyigeliyo, maadaama dadka waxgaarsiiyaayeen ama siyaasiyiin ama aqoon-yahan, in laga taxadaro in la isticmaalo afqalaad. Runtiina waxaad moodaa dadku qaar badan saad u sheegtay oo xataa waddankii u badan baa isla wax ku gooso, wax ku yimidna la arka maayo. Hadda ama nin jooga bannaan ama nin guda jooga lagu afgaran maaya baa ku filan. Oo waxa weeye hadda wax badan oo dadku ku hadlo runtii lama afgarto, waana dhib jidha. Dadka qaarba waxbaa ku keeno, qaar waxaa dhici karta inay maaragtay bay-adda markaas looga hadlo luqooyinkaas maaragtay inay muddo ku daaheen. Waxaan aaminsanahay laftigoodu inay iska dhaga tiraan inaysan ahayn, wuxuu qofku waa iska bedeli karaa. Laakiin qolooyinka gudaha oo ku taabaya inay adeegsadaan kelmad maaragtay laba laaban, runtii waxaan aaminsanahay waa laga fiican yahay. Ummaddana waxay u horseedaysaa afkeennii oo laga tago. Waa maamaahday ahayd baan filayaa, Shaafi, oo laba shil geeldegna ka tagdoona ma gaarin. Marka xaalka luqada lagu tartamayo lagu ordaayo taasay maraysaa. Waxaan rajaynaya war dadka siyaasiyiintayo af Soomaaligu waa bad inaynu baddeennaas adeegsano oo dadkeenna u adeegsano. Runtiina ay dadkan weliba af Soomaaliga dad fara badan oo meelo badan jooga baa wax fara badan ka qabto, dadaal fara badan iyo juhdi ku geliyey. Waxaan la socnaa hadda meeshaan aanu degannahay Bristol, meelo badan, gobollo fara badan baa dad fara badanna Soomaaliya ka shaqeeyaan, London bay ka shaqeeyaan. Halkan rag fara badan baa buuga ka soo saara, Yuusuf Nuur inay aad maaragtay u dadaalaya. Marka waxaad moodaa rag fara badan haan, yacni waxaa la soo saaray Soomaalidu dad fara badan baa waxay ku hawlan yihiin af Soomaaligii in ay waxeeyaan oo ay waxtar fara badan maaragtay gaarsiiyaan. Marka waana filayaa hadda barnaamijkaanu kolle barnaamij sii ahaanaya inuu yahay. Qolo been la yidhaahdaa jidha oo aad ay ka tirsan tahay Aamine Weheliye iyo howlahaas faraha badan ku jiray. Af Soomaaligu meelo fara badan buu gaaray, oo ama Jabuuti ha ahaato ama Xamar ha ahaato ama ka hadal fara badan oo la raisgareeyey, sorry, ka hadal fara badan ha ahaado. Waxyaabahaas faraha badan waxaad moodaa inay muhiimad hadda u keenaysa dadkii. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dee kuwii wax maqlay inaanu noqono maaragtay dadkooda iyo dalkooda isku haya. Waxaa isku haya dadka, waxaa isku haya waa afka iyo dalkaa isku haya. Marka labada haddii la waayana hadda cidlaa loo baxaya. Dalkeenna haddaynu maanta la socno xaalkiisu meeshuu marayo, nabadgelyadiisii, afkii haddii la waayo dee wixii laisku afgaran lahaa, waxaad dareemaysaa inay meeshaas baahi weyn ay maaragtay imaan kadho. Marka waxaan Shaafi walaalle aan aad iyo aad kugu maadinaya arrintaas aad mar ama labo ama saddex aadan ka hadlin aad tiri ku celi inay tahay mid muhiima. Sidaas aan aaminsanahay ummadda Soomaalida inay u arkaan wax dadka iyo dadka u wanaagsan inay tahay in afkeena la beegsado badka badda ah.
Professor Cabdiweli Gurey, marka aad eegtaba shirarka marka laga hadlayo, anoo weli arrintii daba socda oo aqoon-yahanka Soomaalida iyo siyaasiyiintu ay ka hadlayaan, way yar tahay In aad aragto qof soo qaatay mahmaah Soomaalida oo markaasi shirkaa uu la hadlay si uu afkiisa ama waxa uu ka hadlaya markaa uu u xoojiyey, sida wadaadadu markii ay yani dadka la hadlayaan aayadda iyo xadiiska meesha waxa uu ka hadlayo ku habboon ay u soo qaataan oo ugu xoojiyaan afkooda iyo arrintaasi ay sheegayaan. Afka Soomaaliga waxaa iyaduna hal u dhiganta oo halkaasi barbar taalla mahmaahihii Soomaaliyeed ayaa la soo qaadan jiray, oran jiray arrintaasoo kale Soomaalidu waxay ka tiri, sida haddaba tii aad sheegaysay laba jirgeel. Way yar tahay in aad ku aragto qof odhanaya Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa. Ma qofku waxaad is leedahay isagii baan garan bahaynin oo mahmaahihii baa dhammaaday oo dadka haatan joogaa ma yaqaanaan? Ma waa laga faanayaa baad isle odhan kar waan odhan karnayaa oo mahmaahda saasuu u diidaya? Maxaa u diidaya qofka siyaasiga ama aqoon-yahanka Soomaaliyeed in uu arrinta uu ka hadlayo uu u cuskado mahmaah Soomaaliyeed oo meeshaa ku habboon?
Runtii waa saad u sheegtay, waxaaba filayaaba saad u sheegtay dadku waagii hore maamaayo waxay ahaayeen afka ka barbay ahaayeen, xikmadana ka barbay ahaayeen, oo hadalka saad u sheegtay wax walba iyagaa quweyn jiray. Marka marmar baaban hadda waxaa is idhahdaa hadalkaaga marka hadda dib usii dhadhansado, waxa loo heshiin waayeba waa oo laisu afgaran laayahayba. Dee waxaabaad moodaa in laga tegay wixii lagu wada hadli jiray oo dadkii hore xigmad baa maaragtay imaan jirta. Weliba waa runtaayo, waxaa jirta Soomaalida waa iyada oran jirtay, Soomaalidu been waa sheegtaa laakiin been ma maahmaahdo. Marka waxaad moodaa aragti dhan oo iyo cilmi dhan baa waxaad moodaa ummaddii inay maaragtay si un ay naga noqotay. Waxaan hadda dhegaysaa marmar idaajaa barnaamijkan uu ka sii daayo muxuu ahaata VOA-ga. Yani qofku markuu dhaqanka iyo mideerta iyo wax walba uu isku dayo, wax badan baa u kordhaya. Arrintan aad ka hadashid runtii diino fara badan baan weliba rag fara badan baan isku soo qaadnay ee inay u leedahay ummadda Soomaaliyeed waxtarna u leedahay. Hadda waa la soconnaa Xamar hadda waayadii qolooyinkii Afrax iyo qolooyinkii been laftigoodu hadda ay galaagal wadaan. Waxaan aaminsanahay ama ha noqoto qolooyinkan hadda Dahabshiil oo isku dayay inay ka qayb qaataan, maalgeliyaan sidii barnaamijkaas looga faa'iidaysan lahaa wacyigelinta. Weliba runtii aan aaminsanahay waxay heshay raggeedii markay Shaafi heshay muxuu ahayd qorshaha looga hadlay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay dadka faraha badan oo Soomaalida ah oo dhaqaalaha haystaa inay maalgelin ku suubiyaan dadka ummadda Soomaaliyeed badbaadinaya, oo sida barnaamijkan oo kale oo aad qabanaysaan maalgeliya waa aad iyo aad bay u fiican tahay, in lagu bogaadiyana waa loo baahan yahay. Marka waa arrin fiican, laakiin waxaan uga baxaya anigu arrintu ay u jeedaa meeshaan hadalkii waxaa la isku afgaran laayahay, waxaa laga tegey caado la gooyo cala Allay leedahay baan maqli jiray. Taas ayaan uga dhigahaya maaragtay jawaab. Marka dhaqankeennii iyo afkeennii dee haddii aanu meel kala dadabsannay, waxaad moodaan midhaheennii maanta gurannay.
Taa waa runtaa oo dhaqanka marka maansooyinka la soo qaado oo afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalidaba qeyb weyn ka ah. Runtii waxaad maanta arkaysaa maansadii oo gabaygu uu aabba u ahaa waa laga tegey. Heesihii oo iyaga laftigoodu ka mid ahaan jiray waxyaabaha fariimaha lagu gudbiyo, ama hadday tahay mid jacayl haddii ay tahay, iyo mid wadaniyad haddii ay tahay, iyo mid sarbeebeedba hadday tahay oo lagula hadli jiray hadalla dahsoon ama hees, yani sida ay erayadeedu yihiin halka loola jeeda ay kala duwanaan jireen, waa laga tegey oo sarbeebtii iska badaaye gabaygii tooska ahaa ayaa maanta laga tegey. Soo ma odhan karna arrintaasi waa dhaawac weyn oo maansadii soo gaadhay, dhaqankii iyo afkii Soomaaligana soo gaadhay, una baahan in dib waxuqabasho loo sameeyo sidii gabaygii iyo kaalintii uu afka Soomaaliga iyo maansadiisaba kaga jiray dib loogu soo nooleeyo?
Bataatan baa arrintaas dhab weeye. Waxaa weeye wax walba way isku xiran yihiin. Afka markaad sharaxaysay, afku marna waa dhintaa, marna waa kala tagaa, marna wuuba tagaa laftigiisa. Hadda waddamadan aan ku nool nahay waxaa jiray waddankan Ingiriiska nin dhintay 1986-dii oo Mankas iyo maaqaan kadib iyo ka hor inuu ahaa, laakiin xilliyadaasay ahayd.
Socdaanba meel buu ku noolaa jasiirada, keligii baa kaga haray afkii, 100 iyo xoogaa buu gaaray. Dad fara badan baana ku hadli jiray, yani Ingiriisku luqadu ha ahaato, laakiin qolo walba xoogaa luqaa yar oo dad kooban baa jiray. Macnaha waxaa ku dhacday luqadii, waxaa ku dhacdayba inay qofkii ugu dambeeyey dhinto, marka halkaasay la dhimatay. Luqana waxaa weeye waa midaan tagta oo waa markii hadda ay tagta waa dareemi kartaa, soomada garan. Xaalku marka waxaad moodaa, waxaan aaminsanahay tan keliya oo lagu badbaadi karaa inay tahay in luqadii si hoose maaragtay talo looga gaaro oo dad aqoon-yahanaa, Soomaalida kuma yara dad aad iyo aad ugu mashquulsan af Soomaaliga ama barashadiisa ama jahayntiisa, in maaragtay si fiican loogu suubiyo guddiyo, in dowladdu isku daydo inay si fiican u gacantogaanayso oo ay u yeedho dadka faraha badan oo Soomaaliga aad iyo aad, ma garanaysaa, uga niib keeni kara si taxadar leh, guddiyo loo suubiyo, dadkii wacyigelin lagu suubiyo, dhaqankii hore laga soo minguursho waxyaabaha faraha badan. Sababta waxaa weeye dhaqankii ma tegin, waxaa tegay dadkiibaa waxay ka tageen isticmaalkiisii. Marka sidii ay u isticmaali lahaayeenoo aaladdaas ay u isticmaali lahaayeen oo ay awooddaas Ilaahay siiyey iyo luqadaa Ilaahay siiyey qaabkii wanaagsanaa ay horey ugu shaqaysan jireen say ugu shaqaystaan, inay waddadaa runtaa qaadaan oo dowladduna taas lagu maalgeliyo, Soomaalina wixii dhaqaale ku maalgeliyaan baan aaminsanahay, ma garanaysaa, in waxtarkeedu imaan karo, maansadii imaanayso, heestii imaanayso, xigmaddii imaanayso, luqadii imaanayso. Taas baan filayaa in salkeedu yahay. Laakiin sida maanta socotaa waxaad moodaa in gabaabsi weyn uu jiro. Waxayna ku xidhan tahay, aad moodaa, dowladda kuwa isku xiran iyo siyaasadda iyo sidaasoo ay tahay iyo afkii waa isku xiran yahay. Sababtu markay kalsooni jidho, dadku markuu is yahay, nabadu markay jidho, dowlad shaqaynayso si fiican u shaqaynayso lagu wada qanacsan yahay markay jidho, waxaasoo dhan laftigoodu qayb bay ka tahay wixii wax sahli lahaana weeye. Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa dee in wax wanaagsan Ilaahay nagu beero maaragtay. Waana kugu mahadinayaa runtii, Shaafi, arrintaas aad u kacday runtii.
Cabdiweli, toddobaataneeyadii dadkii joogay baa kolley garanay oo aynu inagu ka mid ahayn, hana xanaaqin yaa.
Waayo, weli waa ka sarreeyey.
Waxaynu garanaynaa barnaamij aada u fiicnaan jiray oo Raadi Muqdisho uu sii dayn jiray oo la odhan jiray Heesaha Hirgale, berigii hore loo magac bixiyey. Markii dambena inta la arkay ereygu inuu waxoogaa goldaloole uu leeyahay, hirgelinta heesaha loo bedelay oo ka bixi jiray tiyaatarkii Raadi Muqdishona uu sii dayn jiray habeenka Jimcaha ah. Xilliyada qaar ka mida guddiga garsoorayaasha ayaan ku jiray oo Raadiyo Muqdisho aan wakiil uga ahaa. Marka wuxuu ahaa runtii barnaamij aada iyo aada u wanaagsan. Heesaha Soomaalida maanta kuwa loogu jecel yahayna intooda badan qaar ka mid ah waxay ka soo baxeen barnaamijka, iyo fanaaniinta Soomaaliyeedba ee maanta kuwa loogu jecel yahay hormuudka in badan oo ka mid ah oo Xasan Aadan Samatar aan tusaale uga soo qaatay, isaga uu ka mid yahay, heestiisii Hanaanka uu ku soo caanbaxay. Si taa bal heesaha marka hore aynu yarkaadine, hirgelinta gabayada haddii la yidhaahdo oo tartan loo qabto oo sida hirgelinta heesaha barnaamijka mid la mid ah, bal marka hore sida loo kala hor dhintay ha loo kala horreysiiye. Gabaygiiba hadda dhintay, heesuhu waxoogaa, heesuhu inkastoy dhutinayaan laftigooda waxoogaa way yar nool yihiin.
Sidaas.
In la sameeyo oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo guud ahaan Soomaalida in meel kastoo ay joogto ciddii qaban kartaay ay barnaamijkaa qabato, ma is leedahay wax weyn buu ka tari karayaa soo nooleyntii maansadii Soomaaliga, gaar ahaanna gabayadii?
Runtii waxaan aaminsanahay sidaad u sheegtay. Horta cafwan kun jeer, arrintii 70-ka waa ka horreeyey baan ku yidhi aan caddeeye, balse waxaad moodaa arrintii heesaha hirgalay waxay ka turjumaysay waxay ahayd runtii aad iyo aad, yani marka la fiiriyo fanka af Soomaaliga, dhaqanka, Aad iyo aad waxay ahayd wax u ah, yani wax lala yaabo. Waddankan waxaa ka jidha, waynu la soconnaa, X Factor qola ay yidhaahdaan ugu magac dareen qaybta idinku waaga aan ka shaqayn jirneen, yani meesha aan gaarsiisnayn hankeenna iyo dadnimadeenna. Waana runtaayoo xilliga ayada dadka waxaa ka soo bixi jiray dadka markaa iyadoo waxaan yani dhibaatada jidha iyo aqoon xumada iyo midaan iyadoo la fiirin, dadka waxaa ka soo bixi jiray dad sukul ah oo xul ah, maadaama ragga aad ka mid ahayd iyo rag kale oo fara badan oo ay goobjoog yihiin oo ay fadhiyaan oo ay u xaqsoorayaan, ama ha ahaata heesta ninka tirinaya ama kan qaadaya ama kan soo alifaya. Dadku waxay lahaayeen wax lagu kala garto oo aqoon ah iyo sharaf iyo karaamo. Kan soo tiriya masalan Basangub oo kale kaba soo qaad, masalan ka soo qaad Axmed Cali Cigaal, ka soo qaad muxuu ahayd Khadradda, yani dadka fanaaniinta oo magaca lahaa, Sahra Axmed, ilaa
Ilaahay intii
Gaaliyo iyo Cadraawi. Yani waxaad moodaa dadkeenii xulka ahaa oo dhaqanka iyo af Soomaaliga iyo gabayga iyo aqoonta cilmiga ku salaysan heesaha ay keeneen markaad fiiriso, waa runtaayoo xawli bay ummadda u galeen, hal mara bay galeen. Dareenkuna ummadda runtii waxaad moodaa dadka anugu hadda ila ejka weli waa ku baaqi. Waana runtaa marka la fiiriyo qolooyinkan hadda waa dadaalayaan marxaladda runtii bay laftigoodu la kowsadeen, marxalad si un ah oo rogan oo ummaddii rogan tahay, waa dadaalayaan. Laakiin saad u sheegtaba, waxaan aaminsanahay inay hadda habboon tahay arrinta aad sheegtay oo gabayga ah oo si hirgalay qaabkeed ah. Arrintaasu mujtamaca waxay u tahay iftiin bay u tahay, wax badan bay ka jaahil bixinaysaa fanka, wax badan baa ummadda lagu tusaa, ummadda waa lagu mideeyaa, siyaasadday qayb ka gashaa. Marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, wax loo baahan yahayna weeye si ummaddu at least, ma garanaysaa, ay ugu sahlanaata wax walba.
Hay, at least Haye, ugu yaraan. Haye, ka soco.
Marka xalka jira waa taasaan filaya, waana arrin muhiima arrintan aad sheegtay, gabayga in la tijaabiyo, suugaanta in la tijaabiyo, heese hirgala in la tijaabiyo. Gidi taas waxay sahlaysaa baan ku yidhi, qaybna ay ka noqon kartaa xataa ummadda midaynteeda bay ka noqon kartaa, because waxa weye dadku way kusoo hoyanayaan arrimahaas. Af Soomaaligii buu gelayaa, hadalkii buu gelayaa, garashadii buu gelayaa, meel walbuu gelaya. Marka waa wax lagu farxo tillaabooyinka haddii la qaado oo ummaddu garashadeeda yeelata maanta.
Waa hagaag. Professor Cabdiweli Maxamuud Gurey, adigoo aan ku soo gebagabayn xaggii qoraalka, bal iyana aynu in yar ka nidhaahno. Waxaad arkaysaa qoraalkiina sidaa ku hadalkii dhibkaasi uu ugu dhacay ayaa laftigiisuna dhibku uu ugu dhacay, oo waxaa isaguna dhintay oo meeshii ka baxay xarfihii la ballaami jiray iyo shaqaladii dheeraa ee afka lagu kala garan jiray. Oo tusaale waxaad arkaysaa erey shaqal dheer u baahnaa oo shaqal gaaban laga dhigay oo macnihii oo dhan bedela. Tusaale haddaan imika u soo qaato Faarax, arrin ku saabsan haddii laga hadlayo oo Faarax baa sidaa iyo sidaa yeelay ama Faarax baa arrintaa sameeyey, oo shaqalkii dheeraa laga tago oo la soo gaabiyo, halkii Faarax meesha uu ka geli lahaa ee ninka ahaa wuxuu noqonayaa Farax inay arrintaasi samaysay iyadu, oo hadday dembi ahayd oo Faarax loo haystay arrintii gabadh Farax la yidhaahdo dusha ay kaga dhacayso. Bal xagga qoraalkii isna waa sidaasoo kale, adigoo waxoogaa soo ururinaya, bal ina iftiime iyo sida loogu baahan yahay in wax laga qabtay iyo cidda wax ka qaban karaysa.
Waxaan aaminsanahay qoraalka aad baa waxaan ila yaabadnayd, waan jeclaa halkan ka sheegay jaamacaddan SOAS oo hadda aan ka soo baxay, macalinka ka dhiga, professorka ka dhiga, Martin Orwin, waa nin Ingiriisa. Marka uu qorayo Soomaaliga ama uu ha noqoto grammarka, ha noqoto ku hadalka, ha noqoto erey bixinta, xataa waa ku gabiya runtii. Marka waxaa tusay, waxaan aaminsanahay, waxaana de keligii iskama baran, laakiin waxaa weeye waktiba ha qaadatee, waa taxallujin laysku taxallujiyo arrimaha qaladka oo dhacaya. Waxaa dhacay in ay dhacday wakti dheer oo ummaddu iyadoo dhanba walaahow ku jidhay oo ay u baahan tahay inay dib u fiiriso qoraal fara badan oo saxiix u baahan, oo qolooyinkan hadda aan kuu sheegayo Soomaalida oo ay ku mashquulsan yihiin farta Soomaaliga Waxaad moodaa xagga qoraalka markay noqoto, aan filayaa inay iga habooyin inay ka hadlaan. Waxaana filayaa inay ku xirmi doonaan oo barnaamijkaaga dad fara badan baanu hadda ka wada hadalnay ka hadlaya arrimaha qoraalka. Marka taas waxaan damcaa inaan uga haro qolooyinkaas, maadaama loo baahan yahay si habsame ah in looga hadlo oo wixii ay tahay maaragtay wax loo baahan yahay. Waase saad u sheegtay, hadde dhibtu taasay ka imaanaysa aragtida qoraalka. Farax iyo Faarax waa example in laga soo qaato misaal, waa waxaad wax garad.
Tusaale in laga soo qaato ahe. Waa hagaag. Daawadayaal, barnaamijkii afka hooyo iyo dhibka haysta oo kiisii ugu horreeyey dib u bilaabidii oon halkii kasii wadi doona haddii Allaha awoodda lidmo, aniga iyo telefishinka Kalsanba aanu diyaar u nahay in ummadda Soomaaliyeed intii aanu baraarujin karno aanu ku baraarujino sidii afka Soomaaliga oo haatan aad iyo aad meelo badan dhibaatooyin fara badan ay ka soo gelayaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan loogu baraarujin lahaa. Marka hore markii wax lagu baraarugaa cudurka, marka helaa la helaa dawadiisa la helaaye, in marka hore ummadda Soomaaliyeed ba lagu baraarujiyo afkii Soomaaligu in uu dabaqabasho iyo badbaadin uu u baahan yahay. Marka la helo arrintaa ayaa markaa loo guntan karaa oo loo kici karaayo, markaa wax ka qabashada iyo meelaha ugu habboon ee laga abbaarayo markaasi la qaadan karayaaye. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Dhanka farsamada Cabdiraxmaan ayaa barnaamijka daadihinayay, Professor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed mid ka mid ah, shahaadada PhD gana ku haysta siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga, isla markaasina mar tartamayaasha ka mid noqday sidii ay jagada u qaban lahaayeen madaxweynenimada maamulka Puntland u tartamay, oonu jecel lahay inuu halkaasi kasii wada ilaa uu kaga guuleysan doono. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Tan iyo kulantideena dambe dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.